Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib ilcilmi. Ashyaadii aadaabta ahayd ee sheikhu ka hadlaayey waxaynu joognay qodobka 33, alsidqu, waa run sheegga, inuu ruuxu noqdo mid markaa run u saaxiiba. Sidqulahjati, yacnii hadalkiisu inuu markaa run sheegaayo. Cunwaanu lwaqaar, yacni luqadiisu inay run sheegaysaa. Cunwaanu lwaqaar, deganaanshaha cunwaankiisa weeye. Wa sharafu nafsi, nafta sharafteedii weeye. Wa naqaa'u sariira, yacni sirta qofka u qarsoon iyo baatinkiisa waxa ku sugan saafi noqoshadiisa weeye, ay saafiga tahay. Wa sumuwu lhimma, niyadiisa iyo himmadiisu iyo hankiisu inuu koreeyo weeye. Wa rujxaanu lcaqli, iyo caqligu inuu miisaan leeyahay weeye. Wa rasuulu lmawaddati maca alkhalqi, jacaylku wuxuu soo diraayo weeye maca alkhalqi, khalqiga la jirkiisa ay isjeclaadaan oo runta dadku waa ku jeclaanayaan. Wa sacaadatu aljamaaca, iyo jamaacada iyo dadka marka waxa bulshada ah ama dadka marka waxa weeye jamaca ah liibaantooda weeye. Wa siyaanatu diyaana, diinta waxaa ilaalinaya dhowraya weeye. Walihaada kaana farda caynin, sidaas daraaddeed buu u noqday in la run sheegaa fardu cayn u noqdo, fardu kifaaye aanu ahayn ee qof walba laga rabo inuu run sheego. Fa yaa khaybata man, yacni kii guuldarradiisow, farata fiihi, ka gaabiyey runta, yacni guuldarra u soo hoyatuu tilmaamaya, kaannuhu leeyahay guuldarrada wakhtigaagii baa la joogaaye kaalay oo u kaalay kaas. Waman facala faqad massa nafsahu wa cilmahu biadaa, ku kastoo sameeya tafriidka ka gaabinta runta uu ka gaabinayo oo been uu sheegaayo la yimaadaa oo runtii ka gaabiya beentana sameeyaa, faqad massa nafsahu wa cilmahu biadaa, wuxuu haleeshiiyey naftiisa iyo cilmigiisaba dhibaatuu haleeshiiyey, dhibaato ayuu haleeshiiyey. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan in la run sheego. Runtuna waxa weye waa fardu cayn, siduu sheikhuba sheegay, oo runta waa lagu badbaadaa, beentuna waa lagu halaagsamaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna, wamaa yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: runta laazima oo run la kaalaya, mar walba runta la kaalaya, run laazima oo daa'ima joogteeye. Fa ina asidqa yahdi ila albir, waayo runtu qofka waxay ku hanuuninaysaa samafalka. Wa ina albira yahdi ila aljanna, samafalkuna wuxuu ku hanuuninayaa ruuxa jannadu ku hanuuninayaa. Wamaa yazaalu arajulu yasduqu, kama baxaayo ninku inuu run sheego, wayataxara sidqa, runtana ku dadaalayo u qasdaayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Allah agtiisa loo qoro inuu yahay mid run sheegid badan. Sidiiq inuu yahaa loo qoraya. Sidiiq waxaa looga jeeda waa kasiiru sidqi. Wa iyaakum alkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wamaa yazaalu arajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka digayaa beenta, yacni ka digtoonaada beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, waayo beentu qofka waxay ku hanuuninaysaa fisqiga iyo xumaanta. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, fujuurka oo fisqiga ahina wuxuu ku hanuuninayaa naarta. Wamaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ninkuna kama baxaayo, kama zuulaayo inuu been sheegaayo, beentana u qasdaayo, ku dadaalayo, ilaa Allah agtiisa laga qoro inuu yahay mid beenawaas ah oo been badan. Allahna wuxuu yidhi: wakunuu maca asaadiqiin, waxaad noqotaan kuwa runta sheegaya qaar la jira noqda. Adilo badan baa soo aroorto inoogu boorrinaysa runta oo inooga digaysa beenta.
Marka inuu qofku run sheegaa waa nabadgelyadii baa ku jirta, sharaftiisaa ku jirta, badbaadadiisaa ku jirta. Waa dhici kartaa qofku inuu is yidhahdo beenta waad ku badbaadaysaa, laakiin haddii bay dhacdo inuu markaa adduunyada wakhti ku yaro badbaado, badbaado dhammaystiran beenta ku heli maayo. Laakiin badbaadada dhammayska tiran waxaa lagu helayaa runtaa lagu helayaa. Badbaadada dhammayska tiran runta ayaa lagu helaya. Macnahana sheikhu waa tilmaamayaa sharaxa Ibnu Cuthaymiin: wa ida kaana alkadibu yunji fa ina asidqa anjaa wa anjaa. Hadduuba yahay beentu mid wax badbaadisa marmarka qaarkood, runta ayaa badbaado badan oo badbaado badan. Wa injaa'u alkadibi laa yaduum liannahu surcaana maa yatabayanu alkadibu wa yaftadixu alkaadib. Waayo waxaa degdeg badan oo degdeg u dhici karta inay beentu caddaato beennimadeedu, uuna fadeexadoobo kii beenta sheegay. Laakina asidqa caaqibatuhu xamiidah. Ha yeeshee runta cidhib dambeedkiisu waa wanaagsan tahay oo waa mid la mahadinayo. Dabeedna wuxuu yidhi markaa asheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaad eegtaa qisadii saddexdii nin ee saxaabada ahaa ee ka dib dhacay ghaswatu Tabuuk, cudurdaar la'aanta kaga dib dhacay. Saddexdooduba run bay sheegeen. Markii hore cidhiidhi ha la kulmo oo hajri ha lagu sameeyo, laakiin markii dambe waxay markaa heleen yacni khayr badan baa u xasilay. Munaafiqiintii beenta sheegtay ee beenta ku cudurdaaratay dee ceebtii kama hadhin, cadaabkii aakhirna waa u dambeeyaa. Laakiin saddexdan saxaabi runtaasay ku kor noqdeen oo sharaf ku heleen, towbaddoodiina lagu aqbalay. Marka caaqiba xamiida ayay ka heleen. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu in la run sheego waxaa ku sugan deganaanshaha cunwaankiisii baa ku sugan. Bimacnaa qofku inuu run sheegayo waxay u tahay mid ku tusinaysa deganaanshihiisa ku tusinaysa. Ila cunwaanku waxa mawduuca laga hadlaayo oo gudihiisa ku imanaya ayuu ku tusinayaa, waad ka fahmaysaa. Ruuxuna inuu run sheego waxaad ka fahmaysaa waxa ka dambeeyaana inay ka wanaagsan yihiin. Nafta sharafteeda ku sugan, yacnii sirtiisa iyo baatinkiisa iyo qalbigiisu inuu saafi yahay baa runtii ku sugan. Waxaa laga hadlayaa mid wax walba ku run sheegaya. Waxaa ku sugan himmaddiisu inay korrayso oo han sare uu higsanayo. Yacnii ruuxa kadaabka ahi fursaddaasuu doonayaa inuu kaga baxo beentii, laakiin qofka runta sheegayaa cawaaqibta dambuu ka fekerayaa iyo Ilahay agtiisa maxaad ku badbaadaysa. Marka hansar uu leeyahay, caqliga raajaxnimadiisaa ku sugan. Markuu arkay runta iyo beentu inay midna dhibaato leedahay, runtuna wanaag ay leedahay iyo manfaco, ayuu markaa wuxuu fadilay dee tii markaa waxa weye manfacada lahayd buu fadilay, tii wanaagsanayd wanaaggana sababayso runta abuu fadilay ou ka doortay inuu been kaga baxo wakhtiyada qaarkood, meelaha qaarkood oo cidhiidhi markaa ay ku noqonayaan. Oo waxa qofka jeclaysiinaya khalqiga inuu markaa run lagu bartaa, oo dadku waa isku jeclaanayaan. Ruuxii been sheega waa la nacayaa, ruuxii run sheegana waa la jeclaanayaa. Sacaadadii dadka ayaa ku jirta, oo beentu dee waxbay kharribtaa, fasaad baana ka yimaada. Intay beeni kharribtay mujtamaca dhexdiisa, diinkii bay ilaalinaysaa, oo qofka diinkiisu waa dhowrmaya hadduu markaa run sheego. Asidqu maca Allah, asidqu maca khalqi, asidqu maca alkhalqi. Inuu markaa waxa weye asidqu maca Allah la yimaado oo cibaadada uu Allaha caabudaayo ka run sheego, khalqigana markaa u run sheego, yacni axwaashiisoo dhanba run ay noqoto. Saas aawadeed runtu waa fardu cayn weeye, qof walba waa laga rabaa inuu run sheegaa laga rabaa. Beentina waa muxarama, in la been sheegaa ma bannaana. Xadiis baa jira sheegaaya ashyaada qaarkood in markaa la ruqseeyey. Rakhasa nabiyu sala allahu alayh wasalam min alkadibi fi halaatin, fi alxarbi wa fi alislaaxi bayna annaas wa qowli arajuli limra'atihi. Xadiis macnihiisu saa yahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam ruqseeyey beenta saddex gudahood, Dagaalka waa ku ruqseeyey, islaaxa dadka dhexdooda la islaaxinayana waa ku ruqseeyey, warka markaa ninku xaaskiisa ku odhanayana waa loo ruqseeyey, yacni beenta. Haddaba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maaha beentii xaqiiqiga ahayd in loo ruqseeyo la banneeye, waxaa looga jeedaa waa wax la moodaayo qofka maqlayaa been moodaayo, laakiin macnaha looga jeeday marka la eego aan been ahayn ee tawriye ah ama macaariid, hadalla sarbeebaa inuu isticmaalo. Waata la yidhaahdo ina fi lmacaariidi lamanduuxatan can ilkadib, sarbeebaha waxaa ku sugan wax beentii kaaga waasica oo qofku markaa beentii kaga maarmi karo ayaa sarbeebtii ku sugan. Hadal buu odhanayaa ay moodayaan cidda maqlaysa inuu si uga jeedo iyadoo muraadkiisu si kale yahay oo uu aqbali karo hadalka. Taasaa waxay noqonaysaa tan looga jeeda buu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood saasay ku xambaareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa beentii lafteedii weeye. Ibnu Cuthaymiin markaa qowlkaa wuxuu odhanayaa baciid maaha buu odhanayaa in tawriyadaa lagu xambaaro, mid baciida maaha. Waayo buu odhanayaa haddii markaa dee beenuu iska caadaysto inuu ashyaadaa ku sheego, waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inay fashilmaan. Oo ninku xaaskiisa dee hadduu markaa wuxuu ku sheekeeyaba dee beenuu ku akhriyo, marka dambe waa ka ilbaxaysaayo dee waxay ogaanaysaa inuu wuxuu u sheegayaa beenta, dabeedna hadal uu ku yidhaahdo ay ku kalsoonaanaysaaba jiri maayo, dee dhib baa taa ka imanaysa. Ya beentaadii baad waddaa bay odhanaysa. Laba qofoo markaa waxa weeye wada nool weeye, hadday noqoto markaysaga inuu taas caadaysto, marka dambe waxa weeye waxay noqonaysaa dee inay fashilanto. Taasina xidhiidhkii dhexdooda ayay marka xumaynaysa. Ee waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen tawriyo. Masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doonaayo inuu jihaad u baxo oo ghaswo ama duulaan jihaad uu u baxo, warraa bikayriha, meel kaluu tilmaami jiray oo ama ka sokaysa ama ka shishaysa, ama wuxuu weydiin jiray dadka meel heblaayo xaggee loo maraa, isagoo moodsiinaya in halkaa uu doonaayo. Si warkaa cidi hadday maqasho oo munaafiqiinta qaarkood ay maqlaan ayna warkii u gudbin, waa laydinku soo maqan yaho, idinkaa laydinku soo duulaya. Ama wuxuu tilmaami jiray meel ka sokaysa ama meel ka shishaysa, ama dadka wuxuu weydiin jiray meel heblaayo xaggee loo maraa. Ta noocaasoo kale waxa waa tawriya, warraa bikayriha, warraa yuwarrii tawriyatan. Warraada xadiiska ku soo aroortay masdarkeedu waa tawriya, meelaan loo jeedin baa loo tilmaamayaa ama loo sarbeebayaa si loo moodsiiyo. Tawriyadii marka waxay u qaybsantaa tawriya qawliya iyo tawriya ficliya, tawriya qawliya iyo tawriya ficliya. Mid odhaahda ayaa tawriya lagu samaynayaa marna ficilkaa tawriya lagu samaynaya. Masalan oo kale marka xataa gacanta wax lagu tilmaamaayo oo la yidhaha halkaa usuulkiina gees u jeedo, farihii kalena gees u jeedaan, qofku wuxuu moodi karaa halka faruhu u jeedaan inay tahay, laakiin marka loo qasdaayo halka suulku u jeedo, ila gacantii la tilmaamayo labaduba ka mid yihiin, nooc tawriya baa ku jirta, nooc tawriya baa ku jirta. Islaaxa dadka la islaaxinayo ee dhexdooda la doonayo in la hagaajiyo, la islaaxiyo, waxaa markaa la doonayaa qalbigooda in laisu soo dhoweeyo. Marka hadalka wixii adkaaya uu ciddaa ka yidhi la sheegi maayo, wixii ugu debicsanaa wuxuu yidhaahdo baa la soo naqlinaya, la sheegaya. Culamada odhanaysa waxa weeye markaa been sariixa looma jeedo, saasay ku xambaarayaan, saasay ku xambaarayaan. Ama sidaasuu iga yidhi markuu yidhaahdo xilli uu kale oo aan xilligu hadalkaa yidhi ahayn buu u niyoonayaa, markaasuu odhanaya ma odhan saas, ila warkan waa war looga sheegay. Wuxuuna u qasdayaa xilli kale oo aan xilligaa ahayn inaanu odhan, waa nooc tawriya ah. Laakiin culamada odhanaysa kadibku waa ku bannaan yahay oo marka xaaladdan oo kale ay noqoto maslaxada raajixadee ku jirta daraaddeed bay u bannaanaanaysaa, oo sida markaa waxaway qiibadu mustasnayaad u leedahay baa beentuna mustasnayaad u leedahay. Waxay leeyihiin xaaladda caynkaasa si qulubtooda la isugu soo dhoweeyo, si markaa loo islaaxiyo, Waxaa la odhanayaa warniyow adigaa bela kugu raran tahay, ninkani sidanba ma odhan, sidan iyo sidan iyo sidan buu kaa yidhi, waaba ku ammaanayey, caynkaasuu kaa yidhi. Qofku waa debcayaa. Dabeed markaas isoo debcaanbaa markaasaa lagu islaaxin doonaa oo lagu heshiisiin doonaa. Xataa culamada saa odhanaysaa maalan oo beentii wax ka bannaynaysa oo ku xambaaraysa xadiiska inuu kadibkii sariix ahaa yahay, ugama jeedaan zawjadoo kale inuu markaa dee caado ka dhiganayo sidan. Ee mar xaaladdu adkaatay oo dee markaa laga baqi karo in wax kala kacaan ama qoyskuba burburo ayaa markaa waxa weye wax lagu badbaadinaya, maslaxa raajixa ku sugantah. Ma laha iyaga laftoodu markaan caada laga dhiganayaa ma laha, yacni saas yada ma laha. Qaala Alawsaaciyu raximah allahu: tacallam asidqa qabla an tatacallama alcilma. Awsaaci waxau yidhi raximah ullah, runta baro qabla an tatacallama alcilma, intaanad cilmiga baran ka hor runta baro, macnaa aadaabta wanaagsan ka horree. Wa qaala Wakiicun raximah llah, Wakiicna waxau yidhi, Wakiic ibnu Jaraax: hadihi asancatu laa yartaficu fiiha ila saadiq. Farsamadan kuma kor noqdo mooyaane mid run sheegaya. Farsamada waxaa looga jeedaa waa runta. Fatacallam raximaka allahu asidqa qabla an tatacallama alcilma. Baro raximaka allaahu, Allah ku naxariistee, asidqa runta baro, qabla an tatacallama alcilma, intaanad cilmiga baran ka hor runta baro, inaad run sheegto baro. Waasidqu ilqaa'u alkalaami cala wajhin mutaabiqin lilwaaqici walictiqaad. Runtu ilqaa'u alkalaami waa in hadalka la tuuro oo la yidhaahdo calaa wajhin mutaabiqin lilwaaqic, weji waafaqaya waaqica waafaqaya loo yidhaahdo oo waxaa jira waafaqsan, walictiqaadi ictiqaadkana waafaqsan. Faasidqu min ariiqin waaxidin, yacni runtu waddo keliyay ka timaadaa oo ka ahaataa. Ama naqiiduhu alkadibu fadruubun. Ama naqiiduhu runta waxaa ku lidka amiya ee ka hor jeeda alkadibu oo beenta ah, fadruubun waa noocyaal, wa alwaanun iyo midabo kala duwan, wa masaaliku iyo tariiqyo, wa awdiyatun iyo waddooyin weeye kala duwan. Yajmacuhaa halaasatun, waxaa kulminaaya saddex nooc. Alawalu kadibu lmutamalliq. Ka koowaad waxa weeye waa kii beenbeen cid isu jeclaysiinaayey u been sheegayey. Malaaqadu asal ahaan waa xubbiga. Mutamalliquna waxa weeye waa mid doonaaya inuu cid isjeclaysiiyo ayaa la yidhahdaa mutamalliq. Markaasaa wax raalli gelinaya ugu hadlayaa ama wuxuu isleeyahay waa ku jeclaysiinayaa ciddaas. Marka wuxuu u been sheegayaa si uu qofkan isaga dhaadhiciyo oo qofkan u jeclaado. Wa huwa maa yukhaalifu alwaaqica waalictiqaad. Wuxuu ku tacriifiyey sheikhu waa beenta khilaafaysa laba shay labadaba. Waxa jire waaqicana waa khilaafaysaa, ictiqaadka uu rumaysan yahayna waa khilaafaysaa. Kaman yatamallaqu liman yacrifuhu faasiqan aw mubtadican fayasifuhu bilistiqaama. Waa sida ka isjeclaysiinaya miduu garanaayo inuu faasiq yahay, wuxuu garanayaa oo ku ogsoon yahay inuu faasiq yahay, ama yacrifuhu wuxuu garanayaa, carafo sida badan hal mafcuul bay siiyaan. Liman yacrifuhu ciduu garanayo ayuu markaa beentaa isku jeclaysiinaya, faasiqan xaaluu faasiq yahay garanaayo. Yaclamu hadduu ka cabiri lahaa sheikhu waxaynu laqbayn lahayn laba mafcuul. Xaaluu faasiq yahay uu garanaayo, aw mubtadican ama mubtadic yahay uu garanaayo, fayasifuhu bilistiqaama, fayasifuhu wuxuu ku sifaynayaa bilistiqaamati, toosnaan uu quman yahay oo shareecada ku toosan yahay. Laba, wa kadibu lmunaafiq. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa waa munaafiqa been sheegiisa uu been sheego. Wa huwa beenta munaafiquna maa yukhaalifu alictiqaada wa yutaabiqu alwaaqic, waa waxa ictiqaadkiisa khilaafaya uu rumaysan yahay, wa yutaabiqu alwaaqic, waaqicana waafaqaya. Ictiqaadkiisa waa khilaafsan yahay, laakiin waaqica waa waafaqsan yahay. Kaalmunaafiqi yantiqu bima yaquuluhu ahlu sunnati waalhidaaya, waa sida munaafiqa odhanaaya ku hadlaya bima yaquuluhu ahlu sunnati waalhidaaya, waxay odhanayaan Kuwa sunnada iyo hanuunka u saaxiibka ay odhanayaan ayuu ku hadlaya, ku dhawaaqaya. Waxba ka sii fiicnayd in la yidhaahdo ahlulislaam waxay odhanayaan buu odhanayaa, shahaadataynkii buu la imanayaa, dhabna kama aha. Saddex, wa kadibu alghabiyi. Nooca saddexaad waxaa weeye waa nacaska beentiisa weeye. Habaagu waa nacasnimada uu ku been sheegayo bima yukhaalifu alwaaqica wa yutaabiqu alictiqaad. Wuxuu ku been sheegayaa wax waaqici khilaafaya, laakiin ictiqaadkiisa waafaqaya, oo isagaa wuxuu u qabaa inay sidaas tahay iyadoo xaqiiqadu ay tahay inaynay ahayn. Kaman yactaqidu salaaxa suufiyin mubtadicin, waa sida kii ictiqaadsanaa nin suufi ah wanaaggiisa ayuu ictiqaadsan yahay iyo salaaxiisa, suufigaasoo mubtadicin mubtadica, fayasifuhu bilwilaaya, wuxuu ku sifaynayaa inuu weli yahay, weli ilaahay inuu yahay ayuu ku sifaynaya. Falzam iljaaddata, waxaad laasimtaa aljaaddata, waddada markaa waxa weeye toosan ee aan markaa godgodka aan lahayn, yacni taa laazim, waa asidqa runta ahaatay. Falaa tadqad calaa cakadi lisaan, yacni ha ku dhufanin calaa cakadi lisaani, carabka guntiisa ama asalkiisa, yacni daqdi ha ku samayn. Walaa tadumma shafatayk, dibnahaagana ha qalloocin. Walaa taftax faaka, afkaaga ha furin, naatiqan xaalaad hadlayso, ilaa calaa xuruufin, xuruuf inaad ku hadlaysa mooyaane, xuruuftaasoo tucabbiru can ixsaasika asaadiqi fi lbaatin, ka warramaysa oo sheegaysa can ixsaasika dareenkaaga assaadiqi run sheegaya fi lbaatini, baatinka hoose, yacni markaa dareenka aad ka dareemayso ee runta ah, yacni mid ka warramaya xaaluu yahay mooyaane xaal kale carabkaagana markaa waxa weye daqdi ha ku samayn. Marka uu xuruufta qofku ku hadlaayo, dee makhaarijtii waxa weeye dee daqad baa lagu samaynaya, oo carabkii iyo dhalxanagii ayaa isqabsanaya, xuruufaha qaarkood oo dhalxanag ka soo baxaya ama taraf lisaan ka soo baxaya ama wax la mida. Ya marka waxa weeye maqaaticu sawtku marka siduu ku soo baxaya waa in makhaarijtii la garaaco. Marka carabkii iyo waxa weeye markaa yacni dhalxanagii baa isgaraacaya, ama carabkii iyo markaysaga dhinacii ayaa isgaraacaya, yacni waxa weeye halkaas markaa ilkaha dhinacooda. Marka taas marka waxa cakad waa asalka weeye. Wuxuu u jeedaa un carabka dee, bimacnaa wuxuu ka tilmaamayaa ha iska hadlin adigoo hadalkaasi u cabbiraayo dareenkaaga dhabta a cabbiraayo mooyaane, mar kale ha hadlinba. Kaalxubbi waalbughdi aw ixsaasika fi aldaahir, wuxuu tusaalaynayaa dareenka hoose qarsoon, sida jacaylkaaga iyo sida nacaybkaaga. Waxaan dareenkaagii ka warramayn ha sheegin. Cidaad necab tahay ha odhanin waan ku jeclahay. Waxaanad aaminsanayn inay sidaas tahay ha u sheegin inay saa tahay. Qofaad u qabto inuu markaa waxa luunsan yahay, waad hanuunsan tahay ha odhan. Qofaad u qabto marka waxa waya inuu markaa dalaal ku sugan yahay, waa weli ilaahay ha odhan. Aw ixsaasika fi aldaahir, ama cabbiraya dareenkaaga muuqda cabbiraya. Kaaladii tudrikuhu alxawaasu alkhams, sida kay haleelayso dareemayaasha shanta ahi, alsamcu waalbasaru waalshamu waaldawqu waallamsu. Waa shanta dareenee la yaqaano. Waxaa la yidhahdaa alxawaasu aldaahira, waa dareemayaasha muuqda weey. Alsamcu waa maqalka, waalbasaru waa aragga, waashamu waa urta uu qofku wax urinayo, waaldawqu waa dhadhanka wax dhadhaminaayo, waallamsu waa taabashada. Taasi waa alxawaasu aldaahira. Xawaastii waxay kaloo leedahay xawaas baatina jirtaa oo dareemayaasha markaa qarsoon baa iyaguna jira oo qofku ku dareemaayo wax. Oo iminka gaajada markuu gaajoonaayo, dee waxa weeye ixsaas baatina jiro dareemaya gaajadii, haraadkii, gaajadii, khajilaaddii, murugadii, cabsidii, yani waxa weye kullu dalik, yani waxa weye dareemayaal baa jira, yani faraxii, xubbigii buqdi uu sheegaayo, yani kullu dalika waa xawaas yani marka waxa weye baatina.
Faasaadiqu laa yaquulu axbabtuka wa huwa mubghid. Ka runta sheegayaa ma yidhaahdo waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, isaga oo neceb, saa odhan maayo. Walaa yaquulu samictu wa huwa lam yasmac. Waan maqlay odhan maayo isagaan maqlin. Wahaakada, sidaa ma odhan maayo. Ay walamru haakada, sidaas weeye. Waxdar an taxuuma xawlaka adunuun, ka digtoonow agtaada inay ku wareegto malayaashu, fatakhuunaka alcasiima, ay ku khiyaamayso go'aanku uu ku khiyaameeyo oo kugu khiyaameeyo fii sidqi allahja, hadalka inaad ku run sheegto uu kugu khiyaameeyo, fatusajala, dabeedna lagugu qoro ya fii qaa'imati alkadaabiin, kuwa beenawaasiyada ah inaad liistadooda ka mid tahay. Wa tariiqu damaanati lihaada, waddada sidaa kuu damaano qaadaysaana waxay tahay idaa naasacadka nafsuka, hadday naftaadu kugula doodo bikalaamin hayri saadiqin fiih, hadal bay nafti kugula doodo bimacnaa kugu khilaaftay aanad ku run sheegayn. Oo nafti wakhtiyada qaar bay waxay rabtaa in meelaha qaar ixraajka ay kaga baxdo inay wax iska tidhaahdo si waxa weeye markaa aan loo ceebayn. Waddada kuu damaano qaadaysaa waxay tahay an taqharahaa, inaad ku dirqido bidikri mansilati sidqi, maqaamka iyo martabada runtu ay leedahay inaad sheegto, aad xasuusato, wa sharafihi, iyo sharafta runta inaad markaa sheegto, wa radiilati alkadib, iyo beentu xumaanshahay xun tahay inaad sheegto, iyo wa darakihi, hoosaynta ay hoosayso. Yacni darakaadka waxaa la yidhahdaa waa diddu darajaat. Darajaat waa marka sare loo korayo, darakaatna waa marka hoos loogu daadegayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Wa darkihi, iyo waxa weeye hoosaynta ay markaa beentu hoosayso buu naftii xasuusinaya u sheegaya. Wa ana alkaadiba can qariibin yankashifu, iyo ruuxa beenta sheegayaa inuu wakhti dhow kashifmayo oo fadeexadoobayo, beentiisa caddaanayso. Wastacin billaahi walaa tacjizan, Allah kaalmayso, walaa tacjizan, yacni markaa ha awoodi waayin runta, ha awoodi waayine runtii la kaalay, ama ha ka wahsan inaad run sheegto, ha ka wahsan. Walaa tacjazan ama walaa tacjizan, yani labaduba waa jiraan. Waxayna qaarkood yidhaahdeen waxaa fasaaxo badan markay tahay baabu daraba, laakiin baabu farixana waa leedahay. Walaa taftax linafsi saabilata almacaaridi fii gayri maa xasarahu asharc, ha u furin nafta saabilata almacaariid, sarbeebaha waddadooda ha u furin, fii gayri maa xasarahu sharcu, sharcigu wuxuu koobay waxaan ahayn wax kale ha ugu furin. Bimacnaa mar walba macaarid ha iska isticmaaline, waa inay noqotaa maxduud inta macaaridda aad isticmaalaysaa. Kaannahu inuu leeyahay ashyaadaas soo aroortay iyo waxa la midka ah uun macaaridda u isticmaal, laakiin albaab iska furan ha ka dhigan. Macaariddu waa sarbeebaha, waa hadal uu qofku odhanaayo uu si uga jeedo uu aqbali karo hadalkooda, laakiin qofka maqlaya uu si kale u fahmayo, qofka maqlaya ayaa si kale u fahmaya. Marka la eegana waxa weeye hadalkiisaasi waa run. Hadhow markuu yidhahdo saasaa dee aan uga jeeday, laguma qabsan karo. Qisaa la soo naqliyaa. Waxay yidhahdeen nin saxaabiya wuxuu is yidhi gabadh guurso. Saxaabi guur badnaa buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inantaa inaan guursado. Ninkuu u sheegayaana waa nin isaguba doonaya gabadha inuu guursado doonayo. Markaasuu gabadhaasa doonaysa inaad guursato, waxaan arkay nin dhukanaya, nin dhukanaya ayaan arkay. Saxaabigii baa iska daayey. Kadib buu gabadhii guursaday ninkii kale. Waar soo adiga buu nin dhukanayaan arkay. Markaasuu aabbaheedoo dhukanayaan arkay. Wuxuu yidhi aabbaheedoo dhunkanaya ayaan arkay. Dee sow nin maaha. Hadalkii run waa yahay, laakiin dee nowcan maa siduu markii u fahmay iyo siduu uga jeeday dee waa kala duwan yihin, ya waa kala duwan yihin. Wuxuu yidhi fa yaa taaliba alcilmi, kaagan cilmiga doonayow, Ixdar an tamruqa min alsidqi ila almacaariid, ka digtoonow inaad ka murkuddo oo ka baxdo. Muruuqu waa bixitaanka. An tamruqa inaad ka murkuddo oo ka baxdo min asidqi runta oo ila almacaariidi sarbeebaha aad u baxdo. Oo hadduu sarbeebihii qofku caadaysto farabadiyo, marka dambena wuxuu uga sii gudbayaa beentii sariixa ahayd. Sarbeebta lafteedu inay kugu farabadato maaha. Haddaad caadaysato iyadii badsato, yaa marka dambe waxay sallaan u noqon kartaa inaad beentii caddeed ku dhacdo. Falkadibi dabeedna beenta uga sii gudubto. Wa aswa'u maraami haada almuruqi, bixitaanka runta laga baxayo waxyaalaha laga doonaayana waxa ugu sii xuni waxa weeye ee looga qasdayo alkadibu fi lcilmi, in cilmiga lagu been sheego oo been laga sheego sharciga. Lidaa'i munaafasati alaqraan, looga been sheego dadka markaa isku asaagga ah tartankooda ay tartamayaan oo iyagu beratamayaan cudurka ku saabsan aawadeed cilmigii looga been sheego si siyaado looga yeesho. Wa tayaraani sumcati fi alaafaaq, iyo sumcada qofka marka waxaan yacni maqalkiisa la maqlayo oo sharaf laga sheegayaa inay duusho cudurka arrinkaa ku saabsan tartankeeda loo tartamayo aawadeed loo been sheego. Fil aafaaqi sumcaddiisu ay ku duusho iyo magiciisu yacni jihooyinka kala duwan ee fog fog ku duusho. Oo bimacnaa waxaa dhacda dadka qaarkood dee inay aad u raadiyaan sumcaddii iyo maqalkii, ay doonaan magacoodu inuu markaa aad u faafo. Dadka isku asaagga ana waxaa dhici kartaa dee qaarna inuu magacu faafo, qaarna aanu faafin. Laba isku aqoonaa dhici karta, midna magaciisu inuu duulo, midna magaciisu inaanu duulin, way iska dhacdaa. Markaa si uu markaa magaciisu u duulo oo sumcad badan u yeesho oo aad markaa waxa weeye warkiisu u caanbaxo, inuu u been sheego maaha oo cilmiga ka been sheego oo waxaan sax ahayn sheego. Dadka qaarkood masaa'isha qaraa'ibta waxay u sheegaan si waxa weeye markaa yacni dad fara badani ay u arkaan oo u sheergareeyaan oo magaciisu aad u caanbaxo, ayaa alfaadda qariibka ah iyo masaa'isha qaraa'ibta ah iyo waxa weeye wakhtiyada qaarkood cay iyo wax la mida ay u isticmaalaan si uu markaa caanbaxa u helo. Waatay yidhaahdeen qaarkood, idaa aradta an tashtahira fabul fii bi'ri Zamzam, haddaad doonto inaad caanbaxdo ceelka Zamzamka ku kaadii bay yidhahdeen. Qisaana la soo naqliyaa, wakhtigii Cumar bnu Khataab baa waxaa la soo qabtay baa nin weyn oo ceelkii ku kaajay Zamzamka. Waa waqtigii Cumar bnu Khataab. Markaasaa la ceelka maxaad ugu kaadidaa? Wuxu uhi dadkii aanu xusayn baan arkay, dabeedna waxaan doonayay dadka markaa agtooda si aan magac ugu yeesho oo dadku ii bartaan baan saa u sameeyey buui. Markaasaaba dee qaarkood hadal ka dhigeen, idaa aradta an tashtahira fabul fii bi'ri Zamzam. Laakiin waa dariiqo xunoo danii'a, waa dariiqo liidataa. Qofku inuu markaa magaca ku raadiyo iyo caanbaxa inuu raadiyaa marka horeba waa arrin aan fiicnayn, mar labaadkana wax xun inuu ku raadiyaa waa wasiilatun sayi'a ligaayatin sayi'a, waa waddo xun oo loo maraayo yacni yool xun, ujeeddada la leeyahay oo xun, dariiqa loo maraayo isaguna xun. Marka dad fara badan waxaa ku kallifay beenta ay cilmiga ka sheegayaan waa si ay u doonayaan inay markaa caanbaxaan marka ay rabaan. Sheekhu mawduucan waa ku dheeraaday, waxaanu tilmaamayaa in runta aad loogu dadaalo, beentana aad laysaga jiro. Intaan cilmiga la baran aadaabta wanaagsan waa in la bartaa. Aadaabta wanaagsanna waxaa ka mid ah asidqi baa ka mid ah. Tacallami sidqa qabla an tatacallama alcilma. Runta barakadeedana qofku waa u aayayaa. Bihada irtafaca alqawm, waatay bacdu salaf yidhaahdeen sidqigaasaa markaa waxa weeye raggii hore ku kor noqdeen oo sharaf ku heleen. Ruux hadduu run sheego runtaas barakadeedii waa arkayaa, ilaahayna waa u barakaynaya. Caaqibada runtuna waa wanaagsantao waa caaqiba xamiida saynu soo sheegnay. Hadihi sanca laa yartaficu fiiha ila saadiq, hadalkaa Wakiic bihada irtafaca alqawm waa shabbahaa. Marka cilmiga baro, intaanad cilmiga baranna runta baro.
Oo barashada runta la baranaayo waa in lagu horreeyaa, lana laazimaa runtii. Marka runta baro intaanad cilmiga baran. Runta maxaa la yidhahdaa? Runta waxaa la yidhaahdaa waa alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica waafaqaya, ama alikhbaaru bima yutaabiqu alwaaqic ayaa waxaa la yidhahdaa runtaa la yidhahdaa. Alsidqu cinda ahli sunnati waljamaca waa saas. Kadibkuna waa maxay? Kadibku waxa weeye waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya ayaa la yidhahdaa been la yidhahdaa. Tacriifkaasi waa sida Ahlusunna waljamaca ay ku tacriifiyeen. Sheikhu hadda wuxuu ku tacriifiyey inuu yidhi ilqaa'u alkalaami calaa wajhin mutaabiqin lilwaaqici walictiqaad. Laba shay waa inuu hadalku waafaqaa. Kow, waaqicana waa inuu waafaqaa, ictiqaadkana waa inuu waafaqaa. Labada markuu wada waafaqo ayaa waxaa la odhanayaa waa run. Sidaas ayuu ku tacriifiyey. Tacriifkani kollay tacriifkii ahlu sunnaha ma aha. Sheekh ibnu Cuthaymiinna ma baraarujin. Culamada ahlu sunnaha siday ku tacriifiyeen waa in waaqicayo la isu eegaayo warka la sheegay. Laakiin muctasilada qaarkood baa waxay yidhaahdeen labadaas markay wada waafaqaan, hadalku markuu labadaba waafaqo, waaqica iyo ictiqaadka labadaba markuu waafaqo ayaa waxaa la odhanaya waa run. Labadaba hadduu khilaafana waxay yidhahdeen waxaa la odhanaya waa been. Hadduu labada midkood waafaqo midna khilaafana way isku khilaafeen. Bacdi muctasilada ka midii waxay yidhahdeen waxaa la odhanaya waa saadajo, runna maaha beenna maaha. Bacdina waxay yidhahdeen maya, ictiqaadka hadduu khilaafuu been noqonayaa, ictiqaadka hadduu khilaafo ayuu been noqonaya. Adigu masalada waxaa ku sugan yacni afar qowl bay geliyeen. Qowl waa qowlka tacriifka ahlu sunnaha mashhuurka ka ee ka caanka aynu sheegnay. Laba qowlna muctasila kala leh, qowlka afraadna Raaqib alasfahaani baa iska leh. Oo wuxuu Raaqib alasfahaani yidhi saaxibu almufradaat, labadaba markuu waafaqo waa run, labadaba markuu khilaafana waa been, markuu mid waafaqo ka kalena khilaafana waa sidqun biictibaar wa kadibun biictibaarin aakhar. Sina run buu u yahay, sina been buu u yahay. Si marka loo eego waa run, si kale marka loo eegana waa been. Waxay ishkaal gelisay aayaddan Allah uu yidhi ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Aayaddaasaa ishkaal gelisay oo waxay yidhaahdeen munaafiqiintii iyagoo yidhi nashhadu inaka larasuulu allah, oo waaqicii ay waafaqsan tahay, ayaa haddana Allah wuxuu yidhi wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Maxay ku been sheegayaan? Waxay ku been sheegayaan ictiqaadkoodii bay khilaafsan tahay, laakiin waaqicii way waafaqsan tahay, waaqicii way waafaqsan tahay. Culamada ahlu sunna waa ka jawaabaan. Waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen nimankani waxay ka warrameen may odhan keliya innaka la rasuulu ullah, ee waxay raaciyeen nashhadu, annagaa qirayno sidaa ogo ictiqaadsan, yacani waa ognahay oo waa ictiqaadsannahay oo waa ka markhaati kacaynaa. Waxay ka warrameen waaqica baatinkoodii bay ka warrameen. Nashhadu markay leeyihiin saasaannu qiraynaa, ka markhaati kacaynaa, ogsoonnoo ictiqaadsannahay, waxay ka warrameen can waaqici quluubihim, wax waaqicii qalbigooda khilaafsan baynay sheegeen. Ila shahaadadaasi qalbigayga ka soo baxday leeyihiin, moogti afka baarkiisaanu ka qirnay ma aha. Shahaadadii waxay laasimsanaysaa cilmi iyo ictiqaad iyo yaqiin. Marka warka ay ka sheegeen qalbigooda oo ah markaa sidaasaannu ognahay oo ogsoonnahay oo ictiqaadsannaho rumaysannaho yaqiinsannahay, taasay ku been sheegayeen. Calaa haada waxay noqonaysaa waxa weeye waxay ka sheegeen qalbigooda ay kaga warrameen bay ku been sheegayeen. Idan laa ishkaal, ishkaal mas'alada kuma sugna. Alimaamu Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharaxa Saxiix Muslimka inay markaa waxa weeye tacriifka ahlulxaqu inay yidhaahdeen run waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic ama bima yutaabiqu alwaaqic naxwa hada. Runta in la yidhaahdo, in lagu warramo bima yutaabiqu alwaaqic, wax waaqica waafaqaya marka la sheegay run tahay.
Wax khilaafaya marka la sheegana been bay noqonaysa. Aqwaashan kale ee dee kutubulbalaaqa lagu sheegana waxay u nisbeeyeen culammadu, culammadii ahlu sunne umay nisbayn. Ka eeg sharxu cuquud iljumaan lisuyuuti, nadmigana wuu ku tirinayaa, marka dambena waa sharxaya. Iyo kutubta kale la midka ah, kitaabka Qaswiini iyo sharxiisa, shuruuxdiisa, cidday u nisbaynayaan waxay noqonaysaa ciddaa kale, yani muctasile iyo ay qabaan. Runtii haddaba wuxuu sheegay sheikhu, runtu waa dariiq keliya, laakiin beentu waa noocyaal. Waxaa jira buu yihi kadib almutamalliq, mid waxa weeye wax waaqica iyo ictiqaadka labadaba khilaafaya ku hadlaya, oo isaguna aanu u qabin sidaa inay tahay, waaqicana khilaafsan, oo sida kii isjeclaysiinaayey faasiqa ama mubtadica, oo isaguna garanayay inuu faasiq yahay ama mubtadic yahay ama bidcoole yahay, markaasuu leeyahay waxaad tahay mustaqiim, waad toosan tahay, waxaad tahay saalix, waad wanaagsan tahay. Ya salaax iyo wanaag buu ku sheegaya, ku sifaynaya, sunno iyo xaq inuu ku sugan yahay ayuu ku sifaynayaa. Kaasi waa kadib almutamalliq, waana nooc nifaaqa ku sugan. Markii saxaabada qaarkood loo sheego lagu yidhi wakhtiyada qaarkood madaxdan u gallaa, deed waxaanu marka dambe sheegayno waxaan ahayn baanu marka hore ku nidhaahnaa. Wuxuu ugu jawaabay saxaabigii loo sheegay, kunna nacudduhu fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min annifaaq. Waxaanu ku tirin jirray arrinkaasoo kale wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay munaafiqnimada ka mid tahay, inay munaafiqnimada ka mid tahay. Waa nooc nifaaq ah, walow nifaaq camaliyaba ha ahaatee. Nooca kale waa kadibu lmunaafiq, waa munaafiqa beentiisa ama beensheeggiisa. Wax waaqici waafaqsan ayuu sheegayaa, laakiin ictiqaadkiisiibuu wuxuu ka sheegayaa ou leeyahay saasaan u qabaa, saasaan ictiqaadsanahay, saasaan aaminsanahay, wax kale ma qabo. Haddana waxa weeye markaa ma aaminsana. Waa kadibu lmunaafiq. Akhbara can waaqici qalbihi bima yukhaalif, wuxuu kaga warramay waaqica qalbigiisiibuu wuxuu ka sheegayaa waxaanu aaminsanayn oo ku sugnayn. Waa taa munaafiqiintu ay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah, haddana aynay aaminsanayn. Shahaadaday sheeganayaan baynay ku run sheegayn, ila shahaadadu waa inay qalbiga ka soo baxdaa, kaannahu inay leeyihiin qalbigaanu ka ictiqaadsanno, ka rumaysanno, ka yaqiinsannahay, kamana aaminsanaan. Waxaa la mida dadka ahlulbidaci wakhtiyada qaarkood waxay sameeyaan cidda ahlu sunnaha inay taqiya markaa u sameeyaan, ha ugu sii caansanaadaan qolada shiicada la yidhahdo. Shiicadu aad waxay u isticmaalaan taqiya wax la yidhaahdo. Taqiyadaasi waxay tahay, waxay ku leeyihiin cid markaa ictiqaadkiinna khilaafsan haddaad la kulantaan waa inaad u sheegataan sida iyagu qabaan inaad la qabtaan oo la aaminsan tihiin. Ahlu sunnaha markay la kulmaan waxay isticmaalayaan taqiyo. War waxaa qabtaan qur'aanku inuu muxaraf yahay, maya ma aaminsanin. Walacana allahu man qaala dalik. Cidda sidaa tidhaahdo qur'aanku waa muxarafna ilaahay ha nacdalo. War saxaabada nebiga caydaan, may ma aaminsanin saxaabada nebiga in la caayo. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada kale toonna in la caayo ma qabno. Walacana allahu man saba asaxaaba, ilaahayna ha nacdalo cidda saxaabada cayda. Wallahana way raacinayaanba, wallaahi ma qabno, ma aaminsanin. Haddana waa aaminsan yihiin. Waa taqiyo, yacni marka hore ictiqaadaadkooda ka mid tahay taqiyada waxaa la yidhahdo. Waxay leeyihiin qofkaan taqiyo la imanin markuu mukhaalifka la joogo waa qof diin la. A'immaday u abtirsadana beenbeenta ugu abtirsadaan bay ka soo naqliyaan, iyagaa ku been abuuranayeen inay yidhaahdeen attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i, man laa taqiyata lahu falaa diina lah. Taqiyadu waa diinkaygii iyo diinkii aabbayaashay. Jacfar Saadiq oo kale u nisbeeyaan, ma odhan, waa kadib. Maxaa ka fara badan beentay ka sheegayaan. Taqiyada ii diin ah, diintii aabbayaashayna ah. Man laa taqiyata lahu falaa diina lah. Kaan taqiyo lahayni diinba ma leh, waa bilaa diin. Waxay leeyihin mukhaalifka markaad la joogto ictiqaadkaaga khilaafsan, caqiidadaada saxda ah ee aad aaminsan tahay, adigu saxnimada u aaminsan tahay inaad u sheegtaa, waxay leeyihin waa jariimo, waa dembi weyn. Waxay saxdu noqonaysaa si aan sumcad xun looga qaadan Ya madhabkan iyo dariiqadan waa in marka waxa weeye loo sheegaa sida iyagu aaminsan yihiin, laga beri noqda ictiqaadka khilaafsan. Waxay dad badan ku kadiyeen waa taqiyadaas ee hadday ictiqaadkooda suraxaan noqon lahaayeen mar walba qaar caddaynayo bannaanka la taagan oo marnaba aan qarsanayn, siday u faafeen uma faafeen. Laakiin dadka waxay ku ugaadhsadaan marka hore inay taqiyada u isticmaalaan, dabeedna dadka markay ku kalsoonaadaan bay ictiqaadaadkii shay-an fa shay-an, mas'ale mas'ale loogu dhiibayaa tadriijiyan, ilaa marka dambe uu fakhii iyo dabinkii si dhammaystiran ugu dhaco, waa loo miiqaya. Ya marka waxay leeyihin taqiyadaasi waa waajib bay leeyihin, sunne agtooda kama aha, mubaaxna kama aha. Waxay leeyihin waa waajib, sida salaaddu waajib u tahay taqiyadu waajib u tahay. Qofka markuu mukhaalif kala joogo taqiyadaa sheegi waayo oo ictiqaadka iyagu ay aaminsan yihiin u sheegan waaya, dee wuxuu fashilinayaa bay leeyihiin dariiqadan iyo madhabtan ayuu fashilinayaa oo inaynay faafin buu ka qayb qaadanayaa, markaa jariimu ku dhacay ku leeyihiin. Nooca kale waa kadibu alghabiy, waa ka waxa weeye nacaskaa beentiis, waa nooc qaba ah, wax waaqicii khilaafaya laakiin ictiqaadkiisa waafaqaya. Masalan ciduu u qabo inay wanaagsan tahay ayuu wanaaggii ku sifaynaya iyadoo xaqiiqadu ay tahay inaan wanaagsanayn. Ruux lunsan, bidcoole ah, ama suufiya ama zindiiqa ayaa waxaa la odhanayaa waa saalix ama waa weli ilaahay. Waxaaba laga yaabaa zandaqa iyo kufri inuu ku jiro iyo gaalnimo. Wa kadibu alkhabiy. Saas aawood baa Ibnu Taymiya uu yidhi markuu kitaabkiisii Fatwa Alxamawiya wuxuu uhi qaala bacdu alakhbiyaa ariiqatu salafi aslam wa ariiqatu alkhalafi aclamu wa axkam. Nacasyada qaarkood waatay yidhaahdeen buu yidhi dariiqada salafkaa salaamo badan oo nabadgelyo badan, dariiqada khalafka ayaana markaa waxa aclamu wa axkam, cilmi badan, xikmadna badan. Waa nooc qabaa. See dariiqatu salaf marka ay u noqon kartaa mid waxa weeye laga xikmad badan yahay oo laga cilmi badan yahay, iyadoo la sheegay inay iyadu salaamo badan tahay? Miyaa salaamadii lagu helayaa cilmiga waxaan ahayn? See dariiqada kale iyadoo laga salaamo badan yahay ay u cilmi badnaanaysaa xagga diin ahaan oo u xikmad badnaanaysa? Nooc qabaa. Sheekhu calaa kulli xaal wuxuu markaa aada ugu dandaneeyey masalada ku saabsan runta in aad loogu dadaalo. Naftina markay kuugu sheekayso yacni waxa weeye been sheeg, waa inaad xasuusataa sharafta ay leedahay runtu iyo fadiilada ay leedahay iyo xumaanshaha ay leedahay beentu. Marka sidaas aawadeed waa inaad ku sabirsiisaa nafta inay run sheegto. Sheikhu waxau uhi raximahullah, waman tatallaca ilaa sumcatin fawqa mansilati, ku kastoo u hanqaltaaga sumcad ka sarraysa maqaamkiisa iyo mansiladiisa, falyaclam ana fi lmirsaadi rijaalan yaxmiluuna basaa'ira naafida. Ha ogaado inay waxaweye dhufayska ku jiraan rag yaxmiluuna markaa xambaarsan basaa'ira basiirooyin, bimacnaa indho qalbi oo naafidatan dusaysa, wa aqlaaman iyo qalimo xambaarsan, naaqidatan wax naqdinaysa wax dhaliilaysa, fayazinuuna miisaamaya assumcata, yacni sumcadda iyo yacni waxa weeye qofku markaa waxa warkiisa faafay, bil asari waxay ku miisaamayaan, yacni adilada iyo aasaartay ku miisaamayaan. Fatatimu waxaa dhammaystirmaysa tacriyatuka in lagaa markaa waxa weeye lagaa siibo can alaasati macaanin, lagaa qaawiyo, bimacnaa lagaa siibaa loo jeedaa saddex arrin. Kow, waxay tahay saddexdaasi waa faqdu hiqati min alquluub, kalsoonida markaa in la waasiiyo oo laga siibo min alquluubi qalbiyada, oo qalbiyadu ku kalsoonaan waayaan qofka. Iyo dahaabu cilmika, laba, dahaabu cilmika cilmigaagu inuu tago, wainxisaaru alqabuul, aqbalaadda dadku warkaaga aqbalayaan oo ay qaadanayaanna inay koobnaato soo ururto. Saddex, anlaa tusadaqa walow sadaqta, inaan lagu rumaysan walow sadaqta aad run sheegtid bee inaan lagaa rumaysan, lays yidhaahdo un dee beentiisiibu wadaa. Wa biljumlati marka laysku duuduubo, faman yaxtarifu zukhrufa alqowl, Kii ku shaqaysanaya hadalka la dhaldhalaaliyey fa huwa akhu saaxir, falalowga ayuu la walaal yahay, oo bimacnaa shabbahaa. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, mana liibaanayo saaxirku ama falalowgu xaysu ataa, meeshuu yimaadaba liibaani maayo. Wallahu aclam, Allah baa u aqoon badan. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa yacni magaca iyo marka waxa weeye sumcaddaadu inay faafto oo aad marka waxa weeye mashhuur noqoto, caan noqoto. Taas waxa weeye haddii aad milicsanayso, taa raadinayso, dee dhibaatooyin baa kugu iman kara. Marka hore waxaa fiican qofku inaanu sumcadda iyo caannimada aanu raadinba. Ahlucilmigu waxay fadili jireen khumuulka iyo qarsoonida iyo khafaaga iyo dahsoonaanta, ya taasay raadin jireen. Alimaam Nawawi Riyaad Saalixiinka wuxuu baabaystaa baab ku saabsan yacni inkisaarka iyo khumuulka, baab mawduuca ku saabsan buu baabaystaa, adilana waa soo arooriyaa. Ya fadliga ay leeyihin buu ka warramaya, fadliga khumuulka iyo inkisaarka iyo tawaaduca naxwa haada, lafdigii ma hayo. Adilada mawduuca loo soo arooriyey waxaa ka mid ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya. Allah wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee naqiga saafiga ah ee alghaniya haniga ah ee ghina nafsi leh. Waa qanaacadii baa loo jeedaa, laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafs. Alkhafiya ee qarsoon, waa ruux dahsoonoo lama dhaadaan ah. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sacd ibnu Abi Waqaas xadiiskaa wuxuu u daliishaday madaxtinimada inaan la raadsan. Sacd ibnu Abi Waqaas markii inankiisu u yimi oo ku yidhi halkan baad adhi iska raacanaysaa, ya dadkiina waxa weeye madaxtinimadii bay u kala dheeraynayaan, yani adoo saabiqiintii ka mid oo dee casharat almubashiriin biljanna ku jira, yani ayaa muraadkiisu yahay raggii fudaladaha adigoo ah, ya yani maxaad markaa u raadin weyday yani inaad madax noqoto? Markaasuu yidhi xadiiskaasaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka khafaaga iyo khumuulka saasa adiladu ammaantay, fadli badanna loogu sheegay, a'immaduna aad iyo aad bay u sheegi jireen. Ya Imaam Axmed ninuu la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: akhmil dikrak fa innii buliitu bishuhra. Yacni xuskaaga mid dahsoon oo aan marka waxa weye muuqanay noqo. Fa innii buliitu bishuhra, aniga waa la imtixaano, caannimaa laygu imtixaanay buuhi, caannimaa laygu imtixaanay. Waatay ahlucilmiga qaarkood ku celcelin jireen xub aduhuur yaqsimu aduhuur. Sheekh Albaani baa aad iyo aad ugu celcelin jiray muuqadka jacaylka qofku jeclaadaa dhabarkuu markaa ka jabiyaa ruuxa. Ya saas aawadeed aad waxay uga carari jireen caanbaxay, aad iyo aad uga carari jireen, tawaaduca ayaa ku badnaa. Marka dadna waxay aad u raadinayaan sumcada iyo markaa caannimada iyo caanbaxa ayay aad iyo aad u raadinayaan. Dabeedna waxay u marayaan weliba dariiqyo xunxun bay u marayaan, oo waxyaala aan sharci ahayn inay sheegaan, inay been sheegaan, inay waxa weeye markaa cudamada iyo dadka waaweyn ay isku taaraan oo ay qabsadaan, oo ay markaa waxa weye yidhahdaan a'immada kibaarta ah inay marka waxa weeye markaa radiyaan oo dhaleeceeyaan oo wax ka sheegaan oo yacni marka ay doonaan marka inay ku caanbaxaan. In kunta khaamilan fatacallaq bicadiim baa markaa mid yidhi, haddaad tahay mid khaamil oo iska dahsoon oo dadku aynay dhaadaynin, nin cadiimoo mashhuura iska laalaadi. War muxuu ahaa? Waa kii hebel radiyey, maad garanayn? Waa kii hebel radiyey, waa kii hebel radiye kitaabka qoray. Marka halkii muddeed marka waxa weeye uu doonaya inuu ka caanbaxo. Wuxuu yidhi marka haddii dee beenta iyo qofka lagu qabto, caaqibadiis waxay ku dambaynaysaa cilmigiisii dee inuu markaa baraka beelo, qabuulkii wax laga aqbalaayey uu noqdo markaa mid yani markaa soo yaraada, la rumaysan waayo warkiisi. Qofka haddii been lagu barto warkiisa lama rumaysto. Qisaa jirta waagii hore lagu dhigi jiray madaarista yararka, waxaa loo dhigi jiray waagii hore Si waxa weeye markaa looga eriyo beenta inay been sheegaan. Waxay yidhahdeen nin baa wuxuu samayn jiray bay yidhaahdeen, adhiga markuu la joogo ayuu deedna qayliya, hayaay hayaay hayaay, dadkaa ku soo yaaca. Yacani waxa weye waa bahal oo kale intuu yidhaahdo oo qayliyo, markay dadku u yimaadaan bu yidhahda waa iska ciyaarayey. Maalintii hore saasuu yidhi, maalin labaad buu yidhi, ma maalin saddexaad baa mise maalin afraaddii baa bahalkii u saadsanayay u yimi, markaasuu sidii u qayliyey. Markaasaa beentii buu sheegaya naga daaya, sidii buu inoogu ciyaaraya. Halkii baa bahalka ku cunay bay yidhahdeen. Bimacnaa haddii qofku dadku been ku bartaan baa laga tusaalaynaya, runtiisa marka dambe lama rumaysanayo. Isagoo been aan sheegayno run sheegaya baan la rumaysanaynin. Beentana waxaa ugu daran in Allah iyo rasuulkiisa been laga sheego. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban, yani cid ka dulmi badani ma jirto. Wa adlamu dulm bimacnaa waa kufr in Allah been laga sheegaa, badrheedh looga sheegaa can qasdin. Nebiga haddii been laga sheegana waa min kabaa'ir dunuub. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Yacni ku kastoo been iga sheega xaalu u kasaayo, ha diyaarsado meeshuu naarta ka geliyo, meeshuu naarta ka fadhiisanayo ha diyaarsado. Yacni naartuu geli doonaa baa loo jeedaa. Tacamudka loo kasayo looma shardiyo beenta. Oo hadduu qofku u qastay iyo haddaan u qasdinba, hadduu wax waaqica khilaafsan uu sheego been buu sheegay. Laakiin ciqaabta lagu ciqaabaaya tacamudka loo shardinaya. Saas aawadeed baa xadiisku labaduba ku soo arooray: man kadaba calaya falyatabawa' maqcadahu min annaar, mutacamidan ay la socon iyo mutacamidan iyadoo la socoto mid walba. Waxaa la mida man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kadibkiiba marka wuxuu u qaybsamaa kadibu khata iyo kadibu tacamud, labadaa nooc buu qaybsamaa. Waciidka furitaanku ku furayo kollayba tacamud waa loo shardinaya, laakiin tasmiyada kadib looma shardinaayo, tacamudka loo shardin maayo. 34, junnatu taalib alcilmi, taalibulcilmiga gaashaankiisa ayuu halkanna sheikhu kaga hadlaya, ku baxsinaya. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: junnatu alcaalimi, caalimka gaashaankiisa uu isku daafacayaa hee laa adri, laa adri weeye, ma garanaayo. Wayahtiku xijaabahu alistinkaafu minha, wayahtiku waxaa markaa burinaya ama jeexayo dilaacinaya xijaabahu teedkiisa waxaa dilaacinaya alistinkaafu minha, in laga santaago laa adri in la yidhaahdo, iyo wa qowluhu iyo inuu yidhaahdaa dilaacinaysa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa kada wa kada, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa. War masaladaas waa maxay? Yuqaalu kada wa kada, saaya saasaa la yidhaahdaa, waxaan la hubin la yska sheego. Wa calayhi marka sidaa lagu socdo, fa ina nisfa alcilmi laa adri, cilmiga nuskii ama kala barhkii waxa weeye laa adri ma garanayo weeye. Fa nisfu ljahli, aqoon darrada nuskeeduna yuqaalu wa adunnu, waxa weeyaan waa kelmadda yuqaalu waa la yidhaahdaa iyo wa adunnu waa u malaynaya, taasina waa nisfu ljahli weeye. Sheekhu halkan wuxuu tilmaamayaa caalimku inuu isticmaalo laa adri, inuu isticmaalo oo wixii aanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa. Shaygaan cilmiga loo lahayn waa inaan markaa lagu dhiiran. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadkii waxaa ka mid ahaa qaciga ahaa in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka waa min almuxaramaat. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Bal ee qur'aanka waxaa ku sugan iyadoo Ilaahay Nebi Maxamed ka odhanaayo waxaad tidhaahdaa ma garanayo. Ya qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Umuuraha haybiga ah waxaad tidhaahdaa garan maayo. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum, yani waxay la macno tahay ma garanayo, intuna waa naafiyo. Saas aawadee ashyaada qaarkood marka nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo aan waxba looga sheegin oo looga waxyoon, nebigu waa ka aamusi jiray ilaa looga waxyoodo.
Oo wax looga sheego. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen nisfu alcilmi laa adri. Laa adri waa cilmiga kale barhkii, waa nuskii. Qaar baa doonay inay ictiraadaan oo waxay yidhaahdeen dee nisfulcilmi hadday tahay laba goor ku celi, cilmiga ha ku dhammaystirmee. Laakiin muraadka looga jeedaa saa maaha. Waxaa looga jeedaa qofku haddaanu shayga garanayn uuna qirsan yahay inaanu garanaynin, ya oo uu yidhahdo ma garanayo, dee dariiqii cilmiguu hayaa. Waayo waxaa laga yaabaa in loo sheego dabeedna uu aqbalo. Inta loo sheego inuu qaato aqbalo laga yaabaa. Laakiin haddii waxa weeye uu isu qabo inuu garanaayo uuna leeyahay waa garanaya waa sidaas, xataa haddii loo sheego aqbali maayo, xataa haddii loo sheego aqbali maayo. Jahilta wamaa tadri annaka jaahilun waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Sidii shaacirkuu yidhi, waad garan weyday mana garanaysid inaanad garanayn, bal yaa ii kaa garansiiye inaanad garanayn. In wax lagu garansiiyaa waa suurowdaaye, marka hore yaa kaa dhaadhiciya inaanad garanayn. Qofka haddii uu marka horeba isu qabo inuu garanaayo, dee waxba aqbali maayo. Waa jaahil murakab, wuxuu aqbalayaa ma jiro. Jahligii marka waa laba nooco, waa jahli basiid iyo jahli murakab. Jahliga murakabkaa daran. Qofkuna waxa weeye hadduu wax walba is yidhahdo ka jawaab, dee khatar buu marka dambe ku dhacaya. Ya in qulta adrii sa'aluuka xataa laa tadri, wa in qulta laa adrii callamuuka xataa tadri. Haddaad tidhahdo waan garanayaa, way ku weydiinayaan siday kuu su'aalayaan, dee waxaad ku dhacaysaa ma yani waxaanad garanayn, way ku weydiinayaan xataa laa tadri. Haddaad tidhahdo garan maayana, way ku barayaan, yacni ilaa aad ka garanayso ama si aad u garato. Marka caalimka gaashaankiisu waa laa adri. Ya man akhta'a laa adri usiibat maqaatiluh. Waxa bacdu salaf ay yidhaahdeen, laa adri ninka seega halis baa laga haleelayaa, meel halisa ayaa laga liishaamaya marka dambe. Ya usiibat maqaatiluh. Marka nisfuljahli wuxuu noqonayaa buuri yuqaalu iyo adunnu, saasaa la yidhaahdaa. Marka yuqaalu iyo adunnu in iskaga dhiirda maaha. Caalimka hadduu yidhaahdo adunnu waa ka duwan tahay qofka jaahilka inuu yidhahdo adunnu. Oo caalimka hadduu yidhaahdo adunnu inay saa tahay baan u malaynayaa, dee dannigiisu waa muctabar. Waayo waxaa la yidhahda dannu alcaalimi xukmun, caalimka dannigiisu waa xukun. Waayo ijtihaadkiiba dee wuxuu ku gaadhaya waa danni un, maaha yaqiin. Mas'ale walba inuu yaqiin gaadhayo maaha. Masaa'isha qaarkood baa dee adiladu khafi tahay, masaa'isha qaar baa ijtihaadi ah, masaa'isha qaar baa adiladu tacaarud ku sugan yahay, tarjiix u baahan tahay, keebaa raajixa, keebaa marjuuxa. Yacni waxa weeyaan raajixa iyo marjuuxana waxaa loo eegayaa un wax danniga qaalib yeelaa. Qutbu raxaha quwat lmadinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Tarjiixoo dhan muxuu ku wareegaa? Waa wax malaha raajix ka dhiga. Ya tarjiixaadka waxay ku wareegayaan quwat lmadinna, waa malaha wax xoojiyo, mala xoog leh. Fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Qodobka 35aad, almuxaafadatu calaa ra'si maalik, inaad ilaaliso raasamaalkaaga oo saacaati cumurik. Raasamaalkaas la sheegayaana waa saacadaha cumrigee. Inaad ilaaliso calaa ra'si maalika, raasamaalkaaga nolosha inaad ilaaliso, saacaati cumurika, saacadaha noloshaada inaad ilaaliso ayaa halkanna lagaga hadlaya. Alwaqta alwaqta liltaxsiil, wakhtiga laazimo, wakhtiga ku dadaal, wakhtiga ilaali, wakhtiga ilaali liltaxsiili, xasilinta cilmiga aad yacni cilmiga aqoonta kororsiga aad kororsanaysa, aad aqoonsanayso, cilmi yeelanayso, yacni wakhtiga u ilaali. Fakun xilfa camalin laa xilfa bataalatin wa batar. Waxaad noqotaa mid camal la jaal ah oo camalka iyo shaqada ay xulafo yihiin. Ya yacni xilfa camal, waxaad xulafo la noqotaa, yacni shaqada markaa la noqo inaad shaqayso. Shaqadaasi waxay noqon kartaa xaggii cilmiga, waxay noqon kartaa xaggii cibaadada, yacni dadaalka inaad la timaado. Laa xilfa bataalatin wa batar, mid waxa weeye shaqa la'aan la jaal ah oo xulafo la ah Iyo wa batarin, kibir mid la jaala ha noqonin. Yacanii kibir iyo shaqola'aan mid la jaala ha noqonin. Ee waxaad la jaal noqotaa, aad xulafo la noqotaa, yacni markaa shaqada iyo camalka. Wa xilsa macmalin laa xilsa talahin wa samar. Wa xilsa macmalin, waxaad noqotaa, yacni marka xilsiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa kunuu axlaasa buyuutikum, yacni gogasha markaa waxaweyn ama bisaadka guriga la dhigo ayaa la yidhahdaa. Sidaas aawoodee axaadiistii fitanka waatii ku soo aroortay kunuu axlaasa buyuutikum. Ya waxaad noqotaan yacni dermada gurigiinna taalloo kale noqda, yacni siday u laasimayso guriga saasoo kale u laasima wakhtiga fitnada. Marka waxaa la tilmaamaya wax la qabanaayo mid markaa uga dhigan, yacni gogashaasoo kale uga dhigan, ya oo iskaga dhex gogashu shayga waa iskaga dhex sugnaataa soo maa. Iminka gogosha masjidku masjidka iskaga suganta, meel loogama baxdo. Mid sidaasoo kale markaa waxa weeye wixii la qabanayo laazimayo noqo. Laa xilsa talahin wa samar. Talaha waxaa la yidhahdaa wareerkaa la yidhahdaa, alxayra, yacni mid waxa weeye laazimaya wareer iyo caways, iska caweeyo, faa'iidalaan ku caweeyo ha noqonin. Samarku waa soo jeedka markaa la soo jeedoo la caweeyo. Laa samara ila limusallin aw musaafir, hatii xadiis lagu soo wariyey, yacni soo jeed wanaagsani ma jiro mooyaane mid tukanaya ama mid markaa socdaaloo safara. Yacani labadaas soo jeedkoodu waa fiican yihiin, laakiin dadka kale soo jeedkoodu ma fiicna. Wax kaloo kolley adilada kale ka reebtay waa jirtaa, sida xadiiska Abubakar inuu la soo jeeday martidii, samaru cilminna waa jira, cilmi in lagu soo jeedo. Waayahay, faalxifdu cala alwaqti biljiddi walijtihaad, ilaalinta wakhtiga la ilaalinayaa wuxuu ku dhacayaa biljiddi, yacni markaa dadaal, iyo walijtihaadi, yacni dadaal ayuu ku dhacaya. Waa isla macni, jiddiga iyo ijtihaadku waa isla macni. Wa mulaasamati alab, iyo doonista cilmiga la doonaayo in la laasimo oo la joogteeyo. Wa musaafanati alashyaakh, iyo markaa mashaayikhda in waxa weeye afkooda wax laga qaato oo mushaafahatan markaa cilmiga loogala kulmo, afkooda laga qaato. Iyo walishtiqaali bilcilmi, iyo in cilmiga lagu mashquulo, qiraa'atan xagga akhrinta, wa iqraa'an iyo xagga yacni cid in loo akhrinayo. Qiraa'atan waa inuu isagu akhrisanayo, iqraa'anna waa inuu cid u akhrinayo, wa mutaalacatan iyo inuu taalacanayo oo cilmiga eeganayo, dheehanayo, wa tadabburan iyo inuu u fiirsanayo, wa xifdan iyo inuu qaybaayo, wa baxsan iyo inuu masaladii masaa'ishii baxsinayo cilmigii oo baarbaarayo masaa'ishaas. Laa siyama fii awqaati sharxi shabaab, waxa iyagu wax la mida aanu jirin oo ka sii xag jira awqaadda dhallinyarada marka waxa madaxa madow, yacni wakhtigooda kale. Sharxigu waxa weeye shaygu waa cusaybkiisa weeye. Dhallinyaronimadu markay cusub tahay baa wakhtiyadaasaa ka sii xag jira. Iyo wa muqtabali alcumri, iyo cimriga qaybtiisa hore, wa macdil alcaafiya, iyo caafimaadku asalkay ku sugan tahay. Qofku markuu yar yahay waa ka caafimaad badan yahay markuu weynaado da' noqdo. Markuu da' noqdo xanuunno badan baa yimaada, dacfi baa yimaada, xanuunaduna waa soo kordhaan. Laakiin waxa weeye marka uu dhallinta yar yahay sida qaalibka caafimaadkaa badan, caafimaadka ayaa badan. Fakhtanim hadihi alfursata alghaaliya, u fiirso fursadda yacni qaaliga u fiirso, litanaala rutaba alcilmi alcaaliya, si aad u gaadho cilmiga derajooyinkiisa alcaaliyata korraysa si aad u gaadho. Fa innaha waqtu jamci alqalbi wa ijtimaaci alfikri, waayo qalbigu wakhtigu kulmaayey ee masaa'isha ku kulmaayey wakhtigeedii weeye. Iyo wa ijtimaaci alfikri, fakarku wakhtigu kulmaayey wakhtigeedii weeye. Waxa uu qofku markaa u jeesto uu dhallinta yar yahay dee waa ka soo dhalaali karaa Oo humuum badan iyo shawaaqil ma leh. Ya yacni carruura kama daba ooyayaan oo markaa waxa weeye reere iyo dee waxa weeye dumar iyo carruuro iyo manaasib iyo yacni shaqooyin iyo talooyin iyo waxaasoo dhan waxaa laga yaaba inuu ku jirin. Laakiin markuu da' noqdo waxyaalo badan, hawlo badan baa soo kordhaya. Waxaa laga yaabaa reer iyo carruur inay jiraan, waxaa laga yaabaa xilal kale inay ku yimaadaan, waxaa dhici karta marka waxa weye in hawlo badan lagula soo galgasho oo markii hore lagaga gudbanaa oo lagu yidhaahdo marka waxa weeye yacni tala loo baahan yahay, ama xag reer ha noqoto ama xag markaa dad kaleba ha noqote. Fa innaha waqtu jamci alqalbi wa ijtimaaci alfikri liqilati ashawaaqil, mashquulladu inay yar yihiin daraaddeed, wasawaarif iyo waxaa ka leexinayaa inay yar yihiin daraaddeed can iltizaamaati alxayaati, noloshu waxyaalaha ay laasimsanayso, wa tara'usi iyo markaa waxa weye madaxtinimadu waxyaalaha ay laasimsanayso, walikhifati dahri. Yacani wuxuu tilmaamayaa mashquullo badan baa markaa ku iman kara. Markaa qofkani waa mashquul yar yahay marka da'diisu yar tahay, marka waxay ka leexinayaa cilmigii iyo inuu barto waa yar yihiin, wax ka mashquulinayana waa yar yihiin. Halkaa muxuu idin qoray? Can buu idin qoray mise min? Nusakh kale muxuu qoray? Can iltizaamaati. Waa isku nuskhaynu nahay malaha. Nusakh kale maxay qorayaan? Min ma qorayaan? Waa yahay. Calaa kulli xaal waxay u eg tahay mashquulladan iyo sawaariftan inuu tilmaamaayo in waxa ay wax leexinaya ee mashquulinayaa ay ku dhacayaan oo ku xasilayaan ama madaxtinimada ama noloshu waxyaalaha ay keensanayso inay ku xasilayaan. Marka kaannahu ay tahay ay biiltizaamaati alxayaati waatara'usi, yacni waxa weye inuu ku mashquulayo oo bimacnaa ama ay sarfinayso waxyaalaha marka waxa noloshu ay laasimsanayso ama madaxtinimadu ay laasimsanayso. Hadduu madax noqdo dee ma haleelaayo, hadhow cilmigii haleeli maayo. Bal waanu sii hubin doonnaa, laakiin waxay u eg tahay ama meeshan can ahayd ama cantan baabkeedii ahayd oo u dhacaysa biiltizaamaati bimacna alba, noloshu waxyaalahay laasimsanayso iyo madaxtinimadu waxyaalahay laasimsanayso, waxyaalaha shawaaqisha iyo sawaariftu xaalay ku dheehan yihiin. Walikhifati aldahri waalciyaal, waxaa kaloo fakarku u kulansanaanayaa wakhtigaas iyo qalbiguba dhabarku inuu khafiif yahay daraaddeed oo culays aanu jirin, iyo walciyaali iyo ciyaalkii markaa inay yar yihiin daraaddeed. Oo bimacnaa waxa weeye dee hadday carruurihii markaa bataan laftooda mashquulkooda iska leeyihiin. Shaacirku wuxuu uhi: maa lilmuciili walilcawaali inamaa yascaa ilayhina alfariidu alfaariyu. Maa lilmuciili walilcawaali, maxaa u sugnaaday kii ciyaalka badnaa iyo walilcawaali manaasisha guryaha koreeya ama martabooyinka koreeya iyo kii carruurta badnaa maxaa iska galay? Innamaa yascaa ilayhinna alfariidu alfaaridu, innamaa yascaa ilayhinna manaasishaa koreeya waxaa u roora oo xaggeeda u kaca alfariidu ay ilmufradu kii la keliyeeye, alfaaridu ay ilmutafaridu keliyoobay. Shakhsi markaa keligii ah ayuunbaa markaa meelaha sarreeye markaa doonan kara, laakiin ruux markaa waxa weeye saqiilu dahri ah oo markaa waxa weeye mashquulladiisu badan yihiin oo ciyaalkiisu badan yihiin, yacni maqaamkaasoo kale dee maba haweysanayo ku leeyihi, yacni waxan baa ka mashquulinaya u tilmaamaya. Waxaa loo nisbeeyey Abulfaraj Caliy bnu Xusein, waxaana la sii socday: faashamsu tajtaabu asamaa'a waxiidatan wa abuu banaati nacshi fiiha raakidu. Wuxuu ku daray beydkaas: qoraxdu samada waxay goysaayoo martaa iyadoo keligeed ah aan cidila socon. Wa abuu banaati nacshi, xidigahan markaa nooc xidigaha ka mid oo markaa waxa weeye nacshu banaatunacshi suqra iyo banaatunacshi kubra iyo baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa xidigo urursan oo aan ahayn marka waxa laxaha aynu naqaano ama ururta kuwa la yidhaahdo ama laxaha kolba saa u taqaan, ma aha kuwaas.
Waa kuwo kaloo iyaguna urursan oo marka waxa weeye dhowr xidigood ah oo tumbul ah. Markaasuu wuxuu yidhi wa abuu banaati nacshi fiiha raakidu. Xidigaha banaatu nacshiga la yidhaahdo ka u aabbaha, bimacnaa ka ugu weyn, isagu halkaasuu iska fadhiyaayo, isagu dee ma dhacayo. Halkay qoraxdu markaa intay soo baxdo haddana xagga kale ka dhacayso. Waa yani waxa weyaan wuxuu ku shabahayaa saasoo kale ku shabahaya. Khulaasada uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay awqaadda in laga faa'iidaysto, saacaadka cumriga aad iyo aad looga faa'iidaysto, oo wakhtigii lagaga faa'iidaysto cilmiga iyo cibaadada mid walba. Khaas ahaan weliba cilmiga ayuu sii sheegayaayo mawdican uu kaga hadlayaa, likulli maqaamin maqaal. Marka wuxuu leeyahay waa in markaa awqaadda laga faa'iidaystaya saacaadka cumriga oo taxsiilka cilmiga la xasilinayo looga faa'iidaystaa, in la shaqeeyana la laazimaa, shaqola'aanta iyo kibirka waa in la iska jiraa. Ya awqaaddii markaa waa in lagu dadaalaa jiddi ijtihaad, man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa. Ya kii dadaalaa waa helaa. Marka dalabkii waa in la laazima cilmiga la doonaayey, mashaayikhda laga qaadanayey, cilmiga waa in lagu mashquulaa, akhrintiisa la akhrisanaayo, akhrinta cid loo sii akhrinayo, mutaalacada la taalacanayo, fiirsiga loo fiirsanayo, qaybista la qaybaayo, masaa'isha baxsiga la baxsinayo. Khaas ahaan awqaadda la yar yahay waa in aad looga sii faa'iidaystaa. Yani wakhtigaas qofku mashquullo badan ma hayso. Yacni ashawaaqilu waa waxyaalaha qofka mashquulinaya, cilmigii waa ka sarfinaya. Marka wakhtigaa uu mashquulkiisi yar yahay oo cid wax ka sugaysa aanu jirin, mashquullo badanoo la kulmaya aanu jirin, waa inuu aada isku mashquuliyaa inuu wax anfacaya awqaadda kaga faa'iidaysto. Dhallinyarada qaarkood waxay ku mashquulaan inay ka fekeraan mustaqbalka waxay noqon doonaan. Dabeedna fekerka taa ay ka fekerayaan, maxaad noqon doontaa, maxaad qaban doontaa, maxaad samayn doontaa, ayaa waxay ka luminaysaa wakhtiga uu joogay ka luminaysaa. Awqaaddaa soo socotaa waa qeybiyo waxaad noqon doonto. Fakerkaaga waa inaad ku ururisaa wakhtigaad joogto. Kun ibna yowmika la yidhi, waxaad noqotaa maalintaada mid waxa weeye maalintaas aad joogto mid ka fekera oo ku dadaala, kaannahu maalintaas ku dhashay. Laakiin haddaad ka fekerto mustaqbalka soo socda, maxaad noqon doontaa ama maxaad samayn doontaa ama maxaad qaban doontaa, kaa soo socdana waxba kama qabanaysid, kanna waa ku dhaafaya, waa kaa tegaya. Ya kanna waa kaa tegaya. Cumar bnu Khataab wuxuu yihi tafaqahuu qabla an tasuuduu. Waxaa kaloo loo dabdiyaa qabla an tusawaduu. Tafaqahuu, fiqhiga iyo cilmiga barta, qabla an tasuuduu, intaydaan madax noqonin ka hor cilmiga iyo fiqiga barta. Ama qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigin oo sayidyaal laydinka yeelin ka hor cilmiga barta. Ruux hadduu madax noqdo haaliban cilmi ma korarsado. Ya haaliban cilmi ma korarsado. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen ceebaha qadaaga waxaa ka mid ah inuu qofku qaadi noqdo. Siduu cilmiga u baran jiray haddii uu markaa qaadi noqdo, marka qadaagii iyo qaadinimadii laga casilo, xalqadda halkuu ku fadhiisan jiray kuma soo noqdo, xalqaddii dib ugu soo noqon maayo. Marka hadduu qofku sayid noqdo oo bimacnaa cid madax u noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo ama madax dowladeed ha noqdo, waxa weeye waa ka mashquulaya cilmiga, waa ka mashquulaya. Waa shay markaa mujarab ah. Madaxnimadu kuma gaaro hata dowladdo keliya, xataa ta marka waxa reeruhu waa shuqli socotaa, waa mashquul midhan. Ya maalin walba sida lo odhanaya hawl baa jirta, ree hebel baa waxayna kala galeen, ree hebel baa waxaynaga rabaa, ree hebel baynu wax ka rabnaa, ree hebel maxaynu ugu jawaabnaa. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa shuqli shaaqil. Ya taasay noqonaysaa. Marka fursadda in laga faa'iidaysta calaa kulli xaal laga qaadanaya faraaqa, yani marka laga faa'iidaysto ee firaaqada halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.